Macsarada anaga sadaan gabdhana waxaan ognahay inay dadka madoobayso. Aduu madowga ma aragtaa?
War sida caadiga madowga waa waxaan u dhashay, wax hadda ay macsare ay madoobeys ma fahan. Waxaa waa inta ka badan intaan inaan caddaado oon gabar cad noqdo.
Labada gabdhood oo biyo caddo ugu shir ka badan inay yihiin. Shir haddaa maqashiin, shir waa taqaaniin. Shirku kii afka ahay iyo kii lugtahayba labadaba oo ku dheereeyaan. Okay, macsare markii laga soo tagana luqadii, lahjadii ama garaamaadkii aan lahaynay ee toosay ku hadashaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soomaaliya marka hore soo dhowaada, marka labaad waa ujeediin maanta halka ay ka shidantaa ama meesha aan joogo. Waxaa waaye horena waa ula socoteen aan u malaynaa safarka aan aaday. Marka waxaa waaye hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, fiidiyoyaal badan oo badan oo badan oo idinsoo duubana waa idinsoo gudbi doonaa, laakiin kan wuxuu noqon doonaa fiidiyogan, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, dhallinyarada meesha kasoo qayb gasha qaar ka mid a intay noo suurto gasho ayaan horta mikrofonka u dhiibi doonaa. Fikirkooda iyo waxaa meesha u imaanana ayagaa noo sheegi doonaan. Ugu horreyn gabartan waa Shamse Shaacir, waa naagta waxaa waaye meeshaan number one i keentay ama igu soo dhaweysay, maadaama tolka ay tolka yihiin, haddana waa gabarta marka ugu horreyso ilaa Xamar ilaa inta ila halgamaysa. Marka labaad ayadaanba kusoo dhaweynaa mikrofonka, bal waxay nooga taataaba Shamse, kuna soo dhawow page-kayga Hodan Layli.
Walaashii qaali, waa mahadsan tahay. Gadaal inaa iga waraysataan jeclaha, inaa Xamdi aa marti iyo inaa u dhiibtaan aan jeclahay.
Okay, maasha Allah, maasha Allah. Dadkan dad martida wax ka yaqaana waa, maasha Allah. Marka waxaa waaye Xamdi Cadow Geel jiro, naagta magaceeda uu ka caansan yahay, u dhiibi doonaa mikrofonka ta Ilaahay raalli ka noqdo. Xamdi, kusoo dhawow page-kayga Hodan Layli, sidoo kale YouTube-kayga, meel walba Hodan Layli ay leedahay kusoo dhawow.
Horta waa salaamantiin dhammaantiin, waana ku dhawaa page-ka Hodan Layli. Waa ujeediin, maanta waxaan joognaa kulan go'aygaadna ka garan.
Adaa noo sheegay inaan kulan joogno, laakiin waa bilowdaa, dhammaystir kulankan iyo macnihiisa noo dhamaystir.
Kulankan ilaa kuma suma diiday shalay ilaa maanta ilaa berri lasii joogi doono, oo dhallinyarada rag iyo dumar iyo culummo iyo waayeel iskugu wada imaadeen. Waxaan leeyahay horta inta timiday oo kasoo qayb gashay waa mahadsan yihiin.
Xamdiyey, kulankan macnihiisa iyo adiga kolley waa ku ogaana reero kulanaata mihii wax qub ka yidhaahinna waa aadaa. Horta labadan gabdhood waxaan idinka ilaabay labada gabdhood oo biyo caddo ugu shir ka badan inay yihiin. Shir haddaa maqashiin, shir waa taqaaniin. Shirku kii afka ahay iyo kii lugtahayba labadaba oo ku dheereeyaan, taasna waa idinka ilaabay. Marka waxaa waaye Xamdi Cadow Geeljire, sidoo kale Shamse Shaacir, labada naagood marar badanaa miidiya ku aragtaan ayagoo shiraayaan. Waa gabdhaha, gabdho badanaa qabnaa hoo shiro, laakiin labadan ka mid waaye gabdhaha ugu horreeya waaye tiimka shiro. Xamdi, marka waxaan ku weydiinaa, kulankan Deelaalaan joognaa, ka waran fikirkaaga, cabirkaaga, maxaa ku cabiri leed kulankan? Maa la sii wadaa dhiileed? Wax maxaa waaye dadka aan kulanka aqooninsa maxaa u baaqi leed?
Waxaan dhihi lahaa dadka aan kulanka aqoonin ha kasoo qayb galaano, inta maqan oo meel dheer jirto ha timaado ee ha aragto. Ilaa kuma suma diiday, inta joogtana waaba joogtaa, inta oo baraha bulshada ka fiirsaysan waxaan dhihi lahaa kasoo qayb gala mar waliba sanad kasta.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Kulanku waxun maaha, waa wax aad u fiican kulanka. Dadaa waxaa u maleeyaa idinkaga hor dhace wax layskaga caweeyo kaliya. Kulanka waxaa waa horta muhiimadiisa dhallinyaraha baasha gadaal uga dheesho maahane. Kulanku waa wax Qur'aan la akhristo, waana wax aad u fiican. Tolka yacni tolka qur'aana loo akhriyaa, 7 maraa la akhristaana idinkaga dhacaaye. Marka waxaa waa dhalinyaradu hadda waa iska biqlaysa, ha biqlaysa waa baasho. Markaana waxaan kusoo dhawey doonaa mikrofonka gabar barta TikTok caan caan dhala ka ah. Waa isla arki doonaa, idinkaga hor dhici maaye. Kusoo dhawow qurxey, welcome. Gabadhan waxaa waaye boqoradda baadiyaa la dhahaa, boqoradda afar tuulo, boqoradda afarta tuulaa la dhahaa. Waa gabar barta TikToka caan caan dhala ka ah, beryahana Facebookeeba noogu imaadaba, oo waxaa waaye dadyowgii Facebook isticmaalayeen oo pages ka lahaayeen, sidoo kale YouTube-ka ayaa soo qaataan. Magaceeda saxda ayadaa noo sheegi doonta kolley. Boqoradda afarta tuulo ayay ku isticmaashaa baraha bulshada. Kusoo dhowow xabiibti, magacaaga?
Waa ku dhawa sida caadiga. Horta magacaygu waa Qamar Saciid Ismaan. Barasho wanaagsan asxaabtada Lili. Sida caadi asxaabtaada iyo dad kale oo meeshaan joogo waa salaamaya.
Maasha Allah, mahadsanid. Maanta waxaa joogtaa sidaan wada arkaynaba oo isla joognaa kulan. Bal ka waran kulankan, dadka adiga dhalinyarada ciyaaraha tebinaysa ma ku jirtaa mase?
Aad iyo aad.
Haye, horta asxaabta waxaan rabaa inaan u sheegay gabartan intii taqaana way taqaanaa.
Intaan aqoonin gabadhaanu horta macsaree caan ku tahay.
Macsaradan ku subkaa.
Macsaree.
Soo gad xaajiyo.
Haa, macsaradee caan ku tahay. Waa laga yaabaa marar badan inaa aragta, laakiin aadan aqoonin. Dadkaynana waxaa waaye horta qofku wax iska soo duubaba horowba ka caan baxaabo. Marka gabadhan macsarey marsataa, kareen xataa ma marsaday tiri, oo macsaradaasaa marsadahay tiri, waana ka muuqataa inay macsaro marsato. Okay, macsaro markii laga soo tagana luqadii, lahjadii ama garaamaadkii aan lahaynay ee toosay ku hadashaa.
Laajadayna tooska.
Marka Qamarey, ciyaaraha halkan lagu ciyaaraya hal ciyaaro ka taqaano noo sheeg hadday jirto.
Aad iyo aad. Horta waxaa waaye ciyaaraha meesha lagu ciyaaro waa ciyaaro badan, waxyaaba badan ka mid ah, laakiin midda kaliya oo aan ka aqaano oo ugu badan waa waxa la dhaho baraambur.
Waaw, baraamburaa taqaanaa?
Aad iyo aad.
Okay, Qamarey, macsaro inaa marsato iyadoo kareen u jeeda maxaa kuu kalif horta?
War midda igu kaliftaa kuusha horta kareenkan iyo waxyaabahan la marsado meelaha la wado, aniga horta waxay ma naqaan meelay ka imaadeen ma garanayno.
Si wacan.
Marka waxa kaliya oo aan ka sayno waxaa waaye macsaradaas oo sinta ay beerahayna nooga baxday ama kiinankayna ku samaysanay, intaasaa ka saynaa.
Okay, Qamarey, waa isnaqaanaa, dumaraana islalnaha. Waxaa waa kareemo waxaa jira najaraala oo wax kiimika aan lahayn. Kaba soo gudub kareen meeluu ka yimid maba aqaaniyaa dhahdo. Macsarada anaga sadaan gabdhana waxaan ognahay inay dadka madoobayso. Aduu madowga ma aragtaa?
War sida caadiga madowga waa waxaan u dhashay, wax hadda ay macsare ay madoobeysmaa ma fahan. Waxaa waa inta ka badan intaan inaan caddaado oon gabar cad noqdo ma jeclaa doonin, mana jeclaana. Hadda naag irigeer ilaashata ahay inay markaa meelaha maraa qurbaanka oo loo iga xigto madoonaa, ma fahan marka.
Maasha Allah, maasha Allah, hay waa mahadsan tahay.